Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar qaatay dhowr maalmood oo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiyaha ayaa inta uu ku sugnaa Kenya kulamo gooni gooni ah la qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaas. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu mahadnaqay dhammaan intii soo dhaweysay, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Muqdisho dib ugu soo laabto. Safarka uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ugu maqnaa dalka Kenya ayaa qayb ka ah dib u dhaca ku yimid kulankii Golaha Shacabka ee lagu doonayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra'iisul wasaaraha magacaabaan ku horgeeyo xildhibaanada si ay codka kalsoonida u siiyaan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.